Wixii dhan waxay ka dhigeen ciyaar iyo baashaale ka dhigeen. Kobaha saas fiiri, waxbaan tusinayaa, fiiri. Wixii inta waxay dadka diinta ku nacsiinayaan waa idin soo bandhigaya, laakiin waxbaan hadda idin tusiyaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariy, ninkaan dukanay fiiri wuxuu sameeya wahaabiga. Bal fiiriya. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, ma aragtay qof salaad dukaayo oo lugaha xag kala gey? Maxaa dhacay? Qofkan iska ciyaaraya salaad mise Ilaahay buu hortaagan yahay? Ilaahay abuurtamii hortaagan yahay mise wuu salaad buu dukanayaa? Aawe salaadii iyo khushuucii iyo maxabadii iyo aaway salaada? Maxay tahay lugaha xaggii xagga kala gey? Maxay tahay? Xagee kaga taallaa? Bal kan ag fadhiya xitaa markaa fiirsaan, waa idinkugu celinayaa, fiiriye. Kan ag fadhiya xitaa, wahaabi kale ag fadhiya, salaad buu dukanayaa, haddana teleefoonkii soo bixinaya. Waxaas way samaynayaan. Ma fiiriya haddana. Laakiin iminka kuwa aan arkay wax aanan khilaaf iyo muran iyo gaalaysiin ahayn iyo nabigoo la caayo iyo diinta lagu gafo iyo salaada si xun loo dukado, wax kale kuma arag. War idigu fiiri, waxbaa idin weydiinaya. Bal ninkaan arka hadda sawirkiisa, bal waxaa fiirsaan ninkaan arag. Masaajid Ilaahay buu ku jiraa, fiiriya, beyt Ilaahay buu ku jiraa, kobuu la galay. Marka la yidhahdo kobaha maxaa la gelaysaa, waa wahaabi xun. Wuxuu ku leeyahay waa sunnada nabiga maa diidanta uu ku leeyahay. War waxaa la yidhi, ma nabigeena inta kobo la soo qaraabsado oo meelaha ku soo maro oo xaari wasaq ku soo jiido ayuu beydka Ilahay inta la galo oo ku dhex dukan jiro ummadda meesha lagu soo juudayo kobo wasaq le aad kula istaagay? War hadda waxaa la cilmiga ha lagu dhigay caqli kaasha baa la yidhahda. Diin baan ka hadlaynaaye, Ilaah baa idinku dhaariye, ma sax baa shaqaalaha Yuhuudda waxay samaynayaan? Ma sax baa mise salaadii bay ku ciyaar? Salaad ma noola, salaad waa lagu ciyaaray, wahaabiyaa ku ciyaarta. Ilaah laga baqo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii roo Allah na sulansiiyo. Waa Daahir Cali Soon dabasha geedaha muraxda inay ciyaarsiiso. Waxa weeye, inta ay wahaabiyada kuu jirto ayuu qaraxa kuu jiraa. Inta ay wahaabiye kuu jirto ayay iftigu jidaalka iyo muranka iyo saan iyo khilaaf diimeedka uu kuu jiraa. Inta wahaabiyada kuu jirto ayay inaad lagu gaalaysiiyo kuu jirtaa. Inta wahaabiyada kuu jirto ayay salaad lagu dheelo iyo nabi la aflagaadeeyena intaasay kuu jirtaa. Diintoo sida la rabo loo istimcaalna intay wahaabiyada kuu jirtay kuu jirtaa. Markaan saan leeyahay, wahaabiyadu way kala socotaa. Dadna waa wahaabiye dhab ah oo shaqaalaha Yuhuudda aan u bixiyey, oo aaminsan diinta in lagu ciyaaro, oo aaminsan in sunnada nabiga lagu dheelo, oo aaminsan in mataqaanaa dadka diinta la nacsiiyo. Dadna culamaa udiin fiican weeye oo cilmigooda ummadda uga faa'iideynaya. Tusaale waxaan soo qaadanaya hadda iminka, waxaa laga yaaba markaan wahaabiye soo hadal qaado dadka qaarkood in Sheekh Mustafa Sheekh Haaruun ay ku Ismaaciil Haaruun uu kusoo dhaco. Dee waa nin sheekh ahoo caalimhoo fiican, kuma arag hadal xumo, caynabi kuma arag, dadka uu gaalasiinaya kuma arag, wax caqiida xumaani kuma arag. Wuxuu ii yahay macalin aniga hadda nin sunni ahlu sunna jamaacan ah. Haddana Sheekh Mustafe anigu waan dhegaystaa, aad baan ugu taxana, ha aad baan ugu taxanahay ilaa maa anoo joogo. Waxaan ninkaa ku tixmay khayr Allaha siiya. Anugu ninkii iminka ma garan karaya, markii doorashada baarlamaanka Somaliland 2004-tii uu socday, Cabdullahi Yusuf lagu doortay oo Nairobi ka tegay, ayaan halkaa tegey. Marka waxaan u socday Ara Caddeeye oo nin Muuse Cabdallah oo taliyaha ciidanka ahaa oo dhan cadam yaa dhihi jiray, maaqaan oo dhinta, Allah naxariistee, ayaan u socday Laascaano inaan soo arko. Kadibna Cabdiraxmaan Cire, ninkii hadda xisbiga Wadani guddoomiyaha ka ah oon saaxiib ahayn oo Berbere markaa xildhibaan ka noqonayaan rabay inaan isagana la soo joogo oo aan bal maalmo aan la soo sheekaysto. Ninkii mataqaanaa Gabay Xadila hotelkii Colaadna isagana Burcaan isku arkaynay iyo Kayse Digaale. Marka Ilaahay khayr ha siiye Axmed Kayse, Axmed Kayse Gurey Muuse Cabdallah ahaa waagaas wuxuu ahaa, iyo Axmed Xaashi iyo Cabdullahi Cire iyo ayaa madaxtooyada baawur baa laysiiyey Land Cruiser. Waxaa li baawurka Land Cruiserka qaado. Marka ninkii Land Cruiserka ii waday ayaa wuxuu ii shiday Sheekh Mustafa. Saan ugu raaxaystay xigmadda ninkaasi. Kaliya ma ahayn diini, laakiin cilmiga maadiga laftiisaan ka bartay, cilmiga maadiga laftiisaan ka bartay markaan dhegaysanayo. Anigu mogtahay wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, wax wanaagsan baa ninkaa ka arkay. Laakiin iminka kuwa aan arkay wax aanan khilaaf iyo muran iyo gaalaysiin ahayn iyo nabigoo la caayo iyo diinta lagu gafo iyo salaada si xun loo dukado, wax kale kuma arag. War idigu fiiri, waxbaa idin weydiinaya. Bal ninkaan arka hadda sawirkiisa, bal waxaa fiirsaa ninkaan arag. Masaajid Ilaahay buu ku jiraa, fiiriya, beyt Ilaahay buu ku jiraa, kobuu la galay. Marka la yidhahdo kobaha maxaa la gelaysaa, waa wahaabi xun. Wuxuu ku leeyahay waa sunnada nabiga, maa diidanta uu ku leeyahay. War waxaa la yidhi, ma nabigeena inta koba la soo qaraabsado oo meelaha ku soo maro oo xaali wasaq ku soo jiido ayuu beydka Ilahay inta la galo oo ku dhex dukan jiro ummadda meesha lagu soo juudayo koba wasaq le aad kula istaagay? War hadda waxaa la cilmiga ha lagu dhigay caqli kaasha baa la yidhahda. Diin baan ka hadlaynaaye, Ilaah baa idinku dhaariye, ma sax baa shaqaalaha Yuhuudda waxay samaynayaan? Ma sax baa mise salaadii bay ku ciyaar? Salaad ma noola, salaad waa lagu ciyaaray, wahaabiyaa ku ciyaarta. Ilaah laga baqo, iska dhaaf beyd Ilaah, iska dhaaf. Intayna hadda intay daawanaysa, ma jiraa qof rabo in qolkiisa fadhiga ee roogga u yaalla kobo lala galo? Wahaabi ma rabiya inuu gurigiisa koba la galo, banaanku siiyo kobaha. Soo uu fikira marka inuu masaajidka Ilaahay kobaha la galo, uu yidhaha waa sunnada nabiga sal alla alay slam. Ya majahaada dagaalo ku jira. Marka laidin sheegayo ee dhacaysa in salaad lagu dukado kobo, dee waxaa weeye meel furin dagaal qofkood ku jira oo dagaal iyo xarbi ku jira ayaa kobaha ku dukaday, iyo meel carastan ahoo wanaagsan ee magaalada, magaalooyinkan qashinka iyo wasaqda iyo balaayada saas u dhex daadsan tahay ee qof ku jaqabsaday ee ku soo fiiri. Waxaa kaloo fiirsan inay waabiyo diintan ku ciyaarayaan oo salaadan ku ciyaarayaan oo dadku diintan acbadsiinayaan. Tusaalooyin badan baa usoo qaadanaya. Qofka wahaabiga ahi ma rabiyo inuu weyse qaato, isagoo gurigiisa joogo oo sigsaanta korkeeda saas ka dhaxa biyaha oo le waa booraysana, jihaad buu ku jira. Ma jeeqo, ma jihaad ku jira? Ilaaga baqe. Waxaa weeye haddaa hadasho waa kuwa ajir oo runtu sheegto. Ha, waa laga yaaba dad inay kugu nacaan, laakiin ajir baad helaysaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninka suuqiisa day, baqaarkiisuu joogaa asoo booraysaha saasuu leedahay, inta biyo qaado oo gacanta saas u fadhiyo oo sigsaanta ka kor maraa, isugu leeyahay weyse qaba. Ma jihaadu ku jira ninka? Day baabuur isla raacnay niman. Marka nin ka mid ahaa dukanaya, waxaan u soconnaa Gelisoor iyo Cadaado. Waxaa war iimaanka lagaa qaadiye, maxaa dukanay? Wuxuu ku leeyahay salaadii baan aan gabgabaynayaa. War maxaad gabgabayn haddaan kasoo tagna? Maxaa u dukan weyse markaan dukanayn annaga? Halkaan aan soo socnaa, ma halkaan ku dukata iimaanka lagaa qaadiyey? Wixii dhan waxay ka dhigeen ciyaar iyo baashaale ka dhigeen. Kobaha saas fiiri, waxbaan tusinayaa, fiiri. Wixii inta waxay dadka diinta ku nacsiinayaan waa idin soo bandhigaya, laakiin waxbaan hadda idin tusiyaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, ninkaan dukanay fiiri wuxuu sameeya wahaabiga. Bal fiiriya. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, ma aragtay qof salaad dukaayo oo lugaha xag kala gey? Maxaa dhacay? Qofkan iska ciyaaraya salaad mise Ilaahay buu hortaagan yahay? Ilaahay abuurtamii hortaagan yahay mise wuu salaad buu dukanayaa? Aawo salaadii iyo khushuucii iyo maxabadii iyo aaway salaada? Maxay tahay? Lugaha xaggii xag kala gey.
Maxay taa? Xagee kaga taallaa? Bal kan ag fadhiya xitaa markaa fiirsaan, waa idinkugu celinayaa, fiiriye. Kan ag fadhiya xitaa, wahaabi kale ag fadhiya, salaad buu dukanayaa, haddana teleefoonkii soo bixinaya. Waxaas way samaynayaan. Ma fiiriya haddana. Ilaah baa idinku dhaariye, waxaasi ma cibaaday noqonaysaa? Waxaasi ma salaad dukashaa? Haye, ilmaha yaryar markay arkaan qod saa u dhaqmaya, ilmihii yaryaraa ee la rabay in salaada iyo diinta lagu tarbiyeeyo, maxay samaynayaan? Waa inagii in sheekaysanno oo Ilaahay cabsida Ilaahayna aan ku hadalne. Dadka hadday arkaan waxaasi maxay samaynayaan? Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaasi ma salaad dukasha? Waxaasi ma wax Ilaahay la hortagaa? Fiiri wahaabiga, fiiri wahaabiga. Markaan leeyahay anigu dad fiican way jiraan, laakiin dadka waxaas dhab u aaminsan ee la geliyey ee maskaxyarada ahaan ka hadlaa. Waa jiraan qaar wahaabiyaha oo yaqaan Ilahay si loo caabudo oo si fiican u dukanayo oo lacagahooda iska qaato, raba inay Carabaha wax uga qaataan oo iska dhigaan wahaabiye, waa jiraan. Laakiin kuwa inta la qiyaamo madaxa laga qalday, yaa ee nabiga caaya ee la yidhi saasuu ahaa jiray, bal fiiriya markuu dukanayo. Mid baa shaydaan baa asfuto ka xurbaan subxaana bismillaahi araxmaan, bismillah, bismillah, bismillaahi araxmaan raxiim. Uu leeyahay war hadda haddii halkaas gaarto salaado, salaado ma jirto. Yaa Ilaah yaqaana? Safina salaadka akhriya, culummada waaweyn wax weydiiya. Salaaday gaarto, telefoon soo dhaca, lululu, hadday gaarto salaada ma jirto, sanka salaada ma jirto. Waxaas marka xitaa la rukuucayo waa in qofka dhabarkiisa uu sidaas wax la saaran karaa soos qof ah. Waxaasi waa dheel weeye. Masaajidka ciyaarta ka daaya, wahaabiyey. War Ilaahayna ka baqa, kuwa la qaldow dib isu fiiriya. War kitaabada akhriya. War shaqaalaha Yuhuuddaha la iska daaya, waxyaabaha idin sheegayaan waa been. War waxaasi diin ma ahan, diina loo baahan yahay. War waxaasi salaad dukasho iyo cibaado ma aha, cibaada loo baahan yahay. War yaanan waxaan gurigeena ka suurtoobin masaajidka lala tegin. War masaajidka ha laga daayo kobaha lala gelayo ee leeyahay waa sunno. Kobo qurmaya oo wasaq leh ama lagula socdo waddo lagu soo maray, beydkii la qurxiyey. Fiiri waxay samaynayaan, iyaga kobahay la gelayaan masaajidkooda. Tag Abu Hureyre tag, markuu qof ku dukado aanan ayaga ahayn ay jeestay marinayaan meesha lagu meeshaas uu ku dukado dhan jeestay marinayaan, hadhow waa dhaqayaan. Waxay leeyihin meeshaan qofaan daahir ahayna soo galay. Kumana takfiir la yidhahdo wahaabiyada ka midana, takfiir naclatullah caleyk oo wixii naclada ku dhacday, maba ogolaba in qof ay la dukadaan muslima, maba ogolaba. Hay hay, maba ogolaba. Waxaa kaaga daran takfiirka iyo wahaabiyadu waxay ka sameyn yihiin oo kale. Gabadha qowtaga waa dhudhuuqa, haddana maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, waa iska xirnaa. Salaaddii waa diideen, isqaliifado salaatul waa diideen. Waxay yidhaahdeen may. Dadkeena waxay ku hanuunsheen waxaa kaaga filan Allahu akbar. Ma casraa duke, ma maqribaa duke, ma cishaa duke, waxa aad dukanaysa bal ii sheeg. Waayaad waxaa tiri wax kasta waa niye Allahu akbar. Waayo haddaa xitaa Allahu akbar dhahaysid, aliisti marka hore khushuuc oo qalbiga waxaad gelisaa salaada aad dukanaysa inay casir tahay iyo inay duhur tahay iyo inay uma sheegayaan dadka dhimaa xitaa liisti. War salaada aad dukanaysa bal qalbiga kasii dhaho casirka inaad dukanayso xitaa u niyeysa dhihi mayaan. Waxay leeyihin shanta salaadoodba Allahu akbar. Hay, waxay kala yidhaahdeen salaadihii waxay marka la dukanayo faatixada hala bisinka hala akhriyo, bismi illaahi araxmaani araxiim ma jirto, ma jirto, bismi illaahi araxmaan ma jirto. Waxay ku leeyihiin bisinka waxaad tidhahdaa hoos ka dhe, hoos hoos u dhe magaca Alle, kadib alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilow. Maxaad u qarnaya? Dhibka ku haysta maxuu yahay? Maxaa magac Magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, naxariista guud, naxariista gaar ahaaneed. Maxaad u qaqrinaysaa? Waxaad u qaqrinaysaa maxay yihiin? Ifahamsii. Dhibka uu kugu hayo muxuu yahay? Shaqaalaha Yuhuudda waa shaqaalaha Yuhuudda. Dhibka ku haya aan ku sheegayo waa lagu shaqaysanayaa, waa la tirtiraya, waa la baabi'inayaa. Ha ha war anigu haddii adduunyada waxa saaran layda qaado ee hal xaraf oo magaca Alla ka mida ama sunnada nabiga ah ku xadgudub oo ku xumay haddii la yidhahdo ama dadka ku tarbiyey haddii la yidhahdo, wallahi ana siisani billah, dadna anaa uga caamisan. Say maxaa loo qarinayaa magaca Alle in lagu bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim? Wax kasta weeye waa awale. Maxaa loo siraysanaya? Hala siraysta bisinka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ha laga bilaabo. Sheekh, waxaasi adduunka maanta hal guri waa degan yahay. Adduunka maanta waa globalkaas arkay sidoo saa isu dhex galay. Bara bulshaa yimid, qof kasta aqalkiisa uga tegaysaa. War culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, war ilmihii waxa lagu qaalinaya waad arkaysaa siday u socotay. Waxay maraysaa in ubadkaaga maanta la yidhaahdo hooyada iyo aabbaha xaaraan bay isku qabi jireen oo adiga aad ku dhalatay, hadda isku mahri. Saa arkay wiil soo indhacad oo dhahaya, hooya aabe misku kiin mahriya, maadaama xaaraan ay u dhasheen hadda aan mahriyo. Haye, hooyada aabbaha waa gaale, shahaad ku qabo, hooya shahaadada idin qabtaya aabe, halkaasaa maraynaa. Haye, isku qarxi hooyada aabbaha, jannadaa geli, xururcaynaa hele. Ha, halkaasaa la maraya. Waxaas yaa ka hortegi kara? Waxa weeye waxaa ka hortegi kara culummada Soomaaliyeed baa ka hortegi karta. Cilmigii lagu baray adigoo oonan u fiirin mataqaanaa qanci Maxamed Cabdiwahaab iyo kooxdiisii iyo meesha lacagta lagaa sii jira adoo u fiirin si saxa dadka ubadka yaan la qaldin. Ubadka diinta waa meesha lagu badbaadayo. Meeshaan salaadaad arkay sida la oogayo waa meesha lagu badbaadayo. Sunnada nabiga la raacayo waa meesha lagu badbaadayo. Waxaana waa badbaadada Ilaahay. Si aan uga dhibka Soomaalida uga baxdo oo carada iyo Alle xaggiisa nooga socota aan uga baxno, dadka la baadiyeynaya iyo dadka cilmiga ahlu cilmiga ah ee ka aamusan meesha ha laga saaro. Ilmahana si fiican wax loo baro. Waxa weye wahaabiga waxyaabihii leeyihin waxaa weeye, anigu haddii hal daliil la ii sheego, hal daliil haddii la ii sheego waa qanacsana. Hal daliil waay, daliil keliya haddii la ii sheego la yidhaahdo xadiiskaasaa ku soo aroora, waa saas saas, ama arrintaas waa saas, daliilkaas haddii la sheega waa qanacsana, bis bas kafeeya. Wahaabiga kun haddaad u sheegto warows la taagan yahay dod iyo ifta. Ha, wahaabigu saas la taagan yahay. Marka waxaas waxaa loo baahan yahay in laga baxo. Wax ay inta wahaabiyadu galeen barakoobe lama sheegin. Adoo xaaraan wata waa lagu bulaalina, oo gaalada waa arkaysiin, waa lagu bulaalinaya inay guryo qurxoon yeeshaan, inay hanti badan yeeshaan, inuu biilkiisa maalqabeenka adduunka noqdo. Waa la bulaalina, ayagana waa noqonayaan, waa la bulaalinayaa. Laakiin waxay inta sameeyeen baraka yeeshay oo lagu najaxay lama arag. Ay si micnaha danta guud wax ku saabsan maxaakiim bay keeneen, Shabaab bay dhashay, qarax iyo dhib. Alqaa'iday keeneen, qarax iyo dhib. Isisay keeneen, gowrac iyo qarax iyo dhib. Shalay adiga hadda daawanaya waxaan ku weydiinaya su-aal. Shalay markuu qofkaa hor yimaado, sujuudda Ilaahay ka muuqato, gar leh, cibaado ka muuqato, cimaamadii qamiis wato, waa farxi jirta. Sheekh, maasha Allah, maxaan kuu qabtaa, see tahay ayaa dhihi jirta. Maantana adoo Soomaali dhexdooda hadduu kaa hor yimaado ku salaamo, waxaa dhehi misku kaa qarxi rabaa kan kalo, maku dili rabaa kan. Cabsi haye, cabsi mata mise cabsi ma cabsiyaa ku haysa? Waa baqe lafahaaga oo baqe. Dadkii lagu farxi jiray haddii qaylo jirta masaajidka la aadi jiraa, qaylo ka soo yeerta. Haye, waaya, waxaan rabaa inaan jameeca ku dukado, oo jameecadu qiimaha salaada lagu dukada ay leedahay waa ogyihiin. Qof kastoo muslim oo diinta bartay waa ogyahay. Masaajidka markaan aado igu dhaafi maayo, ama masaajidka igu dhex dilaa ama banaanka igu sugaa. Ma shaydaan kaas? Ma shaydaan ahayn? Qof aad arkaysida hadda salaada Ilaahay soo dukaday, markaad banaanka u taagan tahay oo sugaysa inaad dishana aad rabto dhiiggiisa gasho, shaydaannimada ku dhiman maxay tahay? Maxay keenta marka dad badan oo cibaadaysanayay inay isdhahaan masaajidka aadaan, nimanka ayaga hayda ku sugaya? Hay, meesha kaliya aan ka noolayn Soomaali maxay ahayd? Xagga diinti. Meesha kaliya muslimiintu wax kaas uma qabtaan. Hadda adigu bal Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad iyo Qatar yaa ka xoola badan oo ka lacag badan?
Qof qaxooti oo ama Siiriyaana ama Soomaaliya inta u tago meel oo habeen seexda sii maayan, hal habeen meel u seexdo. Gaaladaas kufrisayna markaa u nimid waa kaas ka seexda. Xaqa qofka muwaadinka lama tihiin, gaalka meeshaan lama tihiin, iska seexda. Ilmihiina iskuulku xaqaasay leeyihiin musliminimada ah, waxay aaminsan yihiin diintooda faragashamayo, control iyo xaq baad ku leedahay. Kuwaasi yaa cabiid, waana muslim lagu leeyahay ya. Laakiin tawxiidka yaa naga dhexeeyey, tawxiidka naga dhexeeyey, muslimnimada naga dhexeysay, diintu waa nasteex iyo naxariis. Wixii bay bedelayaan qolo kalaa qandaraasa nagu socdo, waa la bedelayaa. Hebel waa mulxid, waa kufaar, waa gaaloobe. Diinta islaamku may qabtaa qof ashahaadanaya? Xasan Daahir wuxuu leeyahay: Ilaahay ma jeceshahay? Nabigiisa ma jeceshahay? Ashahaadka ma qanaysaa? Muslim qaalisa ma taha? Ayuu Daahir weydiiyaha dadka. Waxaasi ma diin buu wax ka ogyahay? War hadda qofku wahaabiyow diinta ubaad waxba ka aqoona, waxaa lagaa baray meelaha waxaa lagaa baray meelaha kala tuurka lagaa baray aad ka soo qaadateen. Diintu waa naseexo. Qofka hadduu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah hadduu yidhaahdo, qofku waa muslim. Caalamka adduunka ha loo tago, qofku hadduu labadaas qiro oo afka ka dhawaaqo, annaga urkiisa kuma jirno. Qofka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah hadduu yidhaahdo, qofku waa muslim, waa muslim. Jiritaanka Alle iyo nabigeena Maxamed hadduu qiro inuu Ilaahay keli yahay, Maxamedna uu nabigeena yahay, hadduu qofku intaa qirto waa muslim qofku. Adigu waxaad Xas Daahir gowracayba qofkii ashahaadanayaad gowracaysaaba, qofkii ashahaadanaya oo masaajid ku dukanayo ayaad gaalaysiinaysaa. Anugu hadda Xasan Daahir Aweysow intaasoo qalqiyahaa dishay kuma dhihi kara gaalaata. Ana waxaan ku dhihi karaa kale iyo shaqaale yahuudi hataa ma ahane, gaalataa kuma dhihi karo, sababtoo ah mabal iyo banaba qof muslim inaan gaalaysiiyo oo shahaadanaya inaad dukanaysaan ku ogahay. Ya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, wadaadka oo Ciisaha ah oo odax gubka reer Geediga ah oo Ismaaciil Cumar Gees, wuxuu yidhi Sacuudiga waxaa nagula soo baray waxay ahayd dadkeena inay gaala yihiin. Waxaa nala soo fahamsiiyo, nagula soo shubay, lagu soo dhaloodgelay, dhaktarnimo noolama ogolaan, duulinimo noolama ogolaan, inaan wax kala baran noolama ogolaan. Waxaana la soo baray in dadku ay dadka aan ka nimid ay gaala yihiin, ay mulxidin yihiin. Hay maantana caalamka waa aragtaan guud ahaanba wahaabiyada Alqaacidada ah ee argixisada ah adduunka muslimiinta magaxumo. Marka iska celistas gaalka waxaa lagu sahlay inuu yidhahdo kan waa argaxiso, sababtoo ah waa caalamka wuxuu arkayaa dad muslim sheeganaya, magac muslim sheeganaya oo isqarxinaya, dad magac muslim sheeganaya oo waalkiisa muslimka laynayo. Hadda Ilahay idinku dhaarshay, 1000 qof oo sababo ku dhimata magaalay ahaayeen. Xasan Daahir Aweysiyo wahaabi ka hadlayo ma aragteen soo fadhiisto? Waxaa kaaga daran agoon magacooda wax lagu soo qaadayaa, agoontay iyaga laayeen magacooda iyo wax ku soo qaadanayaan, waana cunayaan. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo wahaabiyada intuu Ilahay hanuun u qorto, Ilahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Qalbigooda islaamnimada iyo maxabada iyo jacaylka nabiga Allah ku beero. Annaga nabi Alle subxaana wa tacaala nooma soo dirin, Alle subxaana wa tacaala nooma soo dirin, waana ka nasahan yahay rasuul istaaga ka kaadiya. Istaaga se istaag u kaadi karnaa? Ma Ilaahay baa noo soo diray rasuul istaag ka kaadiya? Ma Ilaahay baa noo soo diray rasuul injirle? Ma ciyaal baa tiri dadku maskaxda maa la'dihin, ma caqligaa la'dihin? So Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka oo yidhi oo dhanba waa khayr qila. Sow annaga aa u fikiraysaa injir buu lahaa oo masaajidkiisa injirta saa asxaabada cunaysa oo looga qaxay. Hay bal hadda Xasan Daahir Aweys ha la ii weydiiyo. Awowgey waa awowgey Sheekh Maxamed Cabdi Umar, waa nin muqaabalaho makaahiilaho Abraahina, waa awowgey Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Ha la weydiiyo, weligaa istaaga maka kaadis? Hadasa maka kaadi kartaa? Kaadida saa haddaan idhaahon talloojiyo, bahashu waaba igu daadanaya, kaadi waa i gaaraysaa. File wixii ka socda markuu istaag ka kaadiyey, wuxuu yidhi nabigeena alay sala istaag buu ka kaloojiyey. Markuu kaloojiyey soo isaga dhaqaay.
Istaagu isaga dhaqayso taagan, balash balash biyo loo keeno. Soo qofka u foorarsana waa kaadis, waa taloojisa, shaqob kaadi, shaqob kaadi, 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 waa shubtay. Haye, baalkana gacantaa ku haysataa. Haye, bal marka ii sheeg, maxaa samaysa marka sad aagi biyaha u raadsatay ood u foorarsatay, mise inta taloojisaa adoo kaada kaa dhibac dhashleeda had xaraysatay? Waxaase caqli ma ah. Alla subxaana wa tacaala nooma soo dirin rasuul istaaga kaadiya. Alla subxaana wa tacaala nooma soo dirin rasuul injir leh. Wuu ka nasahan yahay, wuxuu ahaa caraf iyo nuur. Ku sala nabiga alayhi salatu wasalaam. Shaydaanka iska naar, ummadda hor imaada, wax fiican u sheega. Ha cilmiga aad taqaanaan ka saara inta shaqada Yuhuudda ka saara iyo Maxamed Cabdiwahaab ka saara, intaa ka saara, ka bixiya, inta kale nadiifka dadka u sheega. Aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka, aayadaha fiifiican ee dadka raxmadda u sheegayo ku soo dara. Kaliya kuwa horarkaa dadka u sheeganine, kuwa kalena fiifiicanna oo qofka wanaagsan ee ahlu khayrka ahi na ku soo dara. Ha si fiican dadka wax ugu sheega. Dadka horarna kale wadnaha ha goynine, dadka Qur-aanka si fiican u wada akhriya. Ha meelaha aad jeceshiin keliya soo qaadanine. Diintu waa weyntahay, waa weynta. Wax kasta xukunka arkaysina caalamka oo dhan kitaabka Qur-aanka laga soo dheegtay iyo kutubada diinta. Saa darteed bahasha dejiya, wahaabiyoy, Ilaahayna ka baqa. Dadkii yaana, waxaan waa caruur, waxaan waa haween, dadkaan isku maskax isku caqli ma aha. Dadka yaan ayada la gelin. Dadka hadda waa ogtihiin nimankii idinka aad ayada geliseen ee aad tidhaahdeen Al-Shabaab ahaa, ee aad tidhaahdeen ahlujanna iyo xurulcayna helaysiin. Niman Isaaqa waxay yidhaahdeen oo madaxa oo siyaasiyiina, shacabka Somaliland maanta midnimada kama dhacdhacsiin karno, maxaa yeele annaga waxaan ku dhahnay waa laydin laayey, waa laydin waxeeyey, muqadas weeye madax banaanida Somaliland baan dhahnay. Maanta waxaan qaadisay dadka loogu sheegayaa maanta ma aha. Waxay dhaheen dadku waana laynayaan. Idinkuna Shabaab waxaad u sheegteen ee ah xurulacayn baa halkaa idinkugu diyaarsan, jannada af u gelaysaan, calaa duul baad u gelaysaan, tanasid sii mari maysaan. Wixii baad ku shubteen nimankii dhalinyarada Shabaabka. Cunugii marka saa hadda u dhahdiin waa la'dihiin. War waxaanay baadil bay ahaayeen, been bay ahaayeen, janno geli maysin, ahlunaarin baa tihiin, jahannama fiiha abadan, jahannamaad ku waaraysiin. Si aa u dhahdaan waad garla'daha. Marka dadka yaanan la fogeyn, dadka dad muslimiina weeye, ama xagga ha ahaado ama xagga ha ahaado, dadkaana dad islaama wada shahaadanaa wey. Khilaafka inuu imaan doono waa lasii sheegay, in firqooyin la kala noqon doono waa lasii sheegay. Laakiin hebel waa majuusi yaho, majuusiga dabka caabuda ah, iyo hebel waa murtida, iyo hebel waa mulxida, taasi waa waaweynka wey. Wixii laisku hayay suka ma aha. Waxaan kaloo aan la yaabay Abu Hureyre isugu tegeen markii nabiga loo banaanbaxayay, wahaabiye Abu Hureyre isugu tegeen. Markaasay leeyihiin dadka banaanbaxaya lacagtooda ay gubayaan, dhaqanka gaalada samey. War qofka muslimka ahi inuu qof dilo maahane, anagu gaari mayno Macron meel uu ku jiro hadda annaga tabar uma hayne. Dadka waa inay dareenkooda, shucuurtooda muujiyaan oo yidhahaan waxaas ma rabno, waa nagula xadgudbay. Wax fiican oo hagaagsan wey. Dimuqraadiyadda waa Qur-aanka. Adigu wax uma dhexeeyeen miyaa qofta wow, Allahu akbar, qubaax qum iyo waxba uma dhexeeyeen miyaa? Waxaa u dhexeeya in la wada hadlo, ya in la wada hadlaa u dhexaysa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam marka la yidhi magacaaga ka soo tir warqadda, waa aqbalay. Muxuu rabay? Islaax iyo wanaag iyo wuxuu rabay isfaham. Marka adduunku waa isfahamkaasi. Wax la yidhahda hebel waa ku dilayaa, waa qarxinayaa ama waa ka aamusayaa ma jirto. Marka Ilahina soo laabta, diinta waa taqaaniin, madax adeega iska dhaafa. Waxaanu aan hagaagsanno, ubadkaana aan si fiican u tarbiyayno, aanan noqono dalkeena dal wanaagsan. Qaraxyada iyo dhibka iyo gaalaysiinta ka daaya, dalkaas uu noogu hagaago. Ha haddii kaleento kulligiin hadda kulligiin qof kasta oo wahaabiyad ka mid a ilmihiis dibadday joogaan. Masar Axmed Nuur Cali Jimcaalada soo guuray, Istanbul waxuu ka gatay xaafad dhan buu gatay Istanbul oo ilmaha soo degsaday. Ha isaga iyo wahaabiyadiisiiba way soo guureen. Dalkan muxuu ku samaynayaa? Qarax. Marka haddii dalka aad nooga dhaaftaan qaraxa, ood nooga dhaaftaan gaalaysiinta, ood nooga dhaaftaan dhibaatada, dalkan wada degaynaa annagoo nabada, waana wada doodaynaa, kaliya isdili mayno, waa doodaynaa, afaan ka wada hadlaynaa. Laakiin ma rabtaan idinka sida roo Allahna solo siiyo. Daar Cali Suxuule dabaysha geedaha marxuda ciyaarsiiso.